Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana munaasabadda daahfurka goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf kale. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in Aqalka Sare ay xoogga saari doonaan dhamaystirka iyo sixitaanka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka.
Intaa ka sokow, arrimaha kale ee hortebinta u leh Aqalka Sare waxaa ka mid ah dhammaystirka dib u eegista, dhammaystirka iyo ansixinta sharciga dastuurka. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dhankiisa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlaha hortabinta u leh Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya fadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxyaabaha hortebinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga lixaad ee maanta inoo furmaya waxaa hortebin siin doona, insha Allahu, haddii Alla oggolaado, qorshayaashii iyo jadwaladii ka soo baxay kulankii guddiga joogtada ee ku qabsoomay Muqdisho Febraayo 2025. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee in horyaala waxaa ka mid ah dhammaan shuruucdii ka soo gudubtay kalfadhigii shanaad, dhammaystirka cutubyada ka dhiman dib u eegista dastuurka, shuruucda cusub ee hortabinta u leh dalka, ayagaas oo ka kala imaanayo golaheena iyo shuruucda cusub ee xukuumadda soo gudbiso, iyo la xisaabtanka laamaha dowladda, haddii Alle idmo, insha Allah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabaneyso ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn daafuray fadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan guddoonka iyo xubnaha labada gole uga mahad celinayaa hawshii baaxadda lahayd ee uu baarlamaanku soo qabtay shantii kalfadhi ee lasoo dhaafay, si gaar ah kalfadhigii shanaad oo baarlamaanka ku shaqeeyey muddo dheeri ah, iyaga oo tixgeliyey codsigaygii iyo ahmiyadda hawsha ina hor taallay xilligaas. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta ee dhammaadkii sanadkii 2023, waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Ilaa iyo hadda waxaan si mas'uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka deyn gelinno oo aan deyn qaadanno. Deyn cafintii kadib dalka Soomaaliya deyn ma qaadan, iyadoo ay u furan tahay inuu deyn qaato. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego hawsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin dollar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo.
Kow, waxaan u baahnahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa. Waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysay 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka dhammaan, kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.